لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka nooga bilaabanaya aayadda 187aad ee min suurati Albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, leylata siyaami, siyaamka habeenkiisa leyladiisa, alrafathu, jimaac, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad jimacdaan ood gaartaan. Hunna, haweenku, libaasun, dhar ayay idiin yihiin, libaaskoo lakum, idinka idiin sugnaaday, wa antum, idinkuna, libaasun, dhar aw tihiin, dharkaasoo lahunna, ayaga u sugnaaday. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum, nafafyaalkiina, fataaba calaykum, korkiina ka towba aqbalay, wa cafaa cankum, xaggiinana waa cafiyey. Fal'aana, hadda, baashiruuhunna, la mubaasharooda oo jidhku haysgaariyo, wabtaquu, dalba, maa ay ladii kii kataba allaahu, Ilaahay uu qora, dalba, lakum, idinka uu idiin qoray min alawlaadi wa leylati alqadri. Wabtaquu, dalba, maa kataba allaahu, Ilaahay wuxuu qora, lakum, idinka uu idiin qoray. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaada, lakum, idinka, alkhaydu, xariggii, alabyadu ee caddaay, min alkhaydi, xarigii xaggiisa uu ka caddaado, al aswadi ee madoobay oo min alfajri ah khaydkaasu. Humma atimu siyaama, siyaamka dhammaystira oo kamila, ila leyli, inta laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna, haweenka hala baasharinina, walxaal hala baashirinina, antum idinka caakifuuna kuwa nag aad tihiin, filmasaajidi, masaajidda ku nag oo ictikaaf ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: tilka taas xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Kadalika midla daalika albayaan, caddayntaas uu Ilaahay caddeeyoo kale ayaa yubayinu allaahu, Ilaahay caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka uu caddaynayaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, Ilaahay inay iska jiraan ciqaabkiisa iyo caradiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluuha, cuninina, amwaalakum, maalyaalkiina, baynakum, dhexdiina xaalay ahaadeen amwaashaasu, bilbaadili ha ku cuninina, baadil iyo dulmi ha ku cunina. Wa tudluu, walaa tudluu, hana siinina, bihaa, amwaasha, ilalxukaami, xukaamta ha siinina, qudaadda weeyaane, lita'kuluu, inay cunaan daraaddeed, fariiqan, qayb, fariiqaasoo min amwaalinnaasi ka mida, inay ku cunaan daraaddeed, bilithmi, dembi ay ku cunaan, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, waxay kaa weydiinayaan Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, can ilahillati, bilooyinka xaggooda ay wax kaa weydiinayaan. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hiya, ahilladu, mawaaqiitu, wakhtiyaal waayo, mawaaqiidoo linnaasi, dadka u sugnaatay, iyo walxaji, xajka. Walaysa albiru, samafalkuna ma ahaanin, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaryaalkeeda, walaakina albira, samafalka, man biru man, samafalkii weeye, ittaqaa, Alla ka bacabsaday oo dhowrsanaaday. Wa'tuu lbuyuuta, guryaha uga imaada, min abwaabiha, irdaheeda. Soo ma arkaysid? Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaatiluu, dirira, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku dirira, aladiina, kuwii kula dirira, yuqaatiluunakum, idinla diriraya, walaa tactaduu, ha xadgudbinina, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqtuluuhum, gaalada la dagaalama, xaysu, meel allaaleeya meeshii, haqiftumuuhum, aad ka heshaan, ma arkaysa, wa akhrijuuhum, ka bixiya, min xaysu, meel allaale meeshii, akhrajuukum, idinka bixiyeen, waa Maka. Waalfitnatu, shirkiga ayaa ashaddu, adeeg badan, min alqatli, dilka ka adeeg badan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tuqaatiluuhum, war gaalada ha la dagaalaminina, cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraam agtiisa ha kula dagaalamanina. Sow ma arkaysid? Xataa yuqaatiluukum, ilaa iyagu idinkala dagaalamaan, fiihi, masjidulxaraam dhexdii. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, dila, nimanka iska celiya, gacmaha maxaan ku haracsarsarina. Soo ma arkaysid? Kadaalika, dilkaas iyo bixitaankaas, jazaa'u lkaafiriina, gaalada, soo ma arkaysa, abaalmarkooda waayo. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain intahow, hadday gaaladu ka waantoobaanay ka joogaan, fa ina Allaha, Ilaahay, hafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan.
Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aan la helinin, aysan sugnaanin, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka sugnaanin, fitnatun, shirki, oo wayakuuna addiinu, daacadana, lilaahi, ilaahay u sugnaato. Addiin addaaca, wayakuuna addiinu, daacadana, maxaan ku idhahdaana, lilaahi, ilaahay u sugnaato. Fain intahow, hadday ka joogaan, falaa cudwaana, xadgudub ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda u ahaada mooyaane. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: ashahru alxaraamu, bilaha xurmada leh, ma arkaysa, ashahru, bilaha, alxaraamu ee xurmada leh, bishahri alxaraami, bilaha xurmada leh ayaa la qaabishiyey, muqaabalun bishahri alxaraami waa. Soo ma arkaysid? Walxurumaatu, xurumaaduna, qisaasun weeye, xurumaadkana waa la iskaga qisaasayaa. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum, dushiina, factaduu, ku xadgudba, calayhi, korkiisa, bimidli maakii, maxaan ku mid lamida, ictadaa, uu xadgudbay, calaykum, korkiina uu ku xadgudbay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, muttaqiinta la jirkooda inuu ahaaday ogaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay wax ku bixiya maalkiina, walaa tulquuha, maxaan ku raha, ridinina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, ha ku tuurina, wa axsinuu, camalkiina hagaajiya, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa camalkooda qurxiya oo hagaajiya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydiin diido oo mina xajisaan ama cumraysataan laydiin diido oo laydinka manciyo oo laydinka shiro, famaa facalaykum, korkiina waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaada, min alhadyi, xaal uu yahay. Walaa taxliquu, ha xirinina, ru'uusakum, madaxyaalkiina, xataa yabluqa alhadyu, hadyigii ilaa uu ka gaaro, maxillahu, makaanu maxaan ku rahdaa, xalaaloobidiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman, qof kaana ahaaday, minkum, xaalow idinka mid yahay, mariidan, ku jiran, ow bihi, amba asiga, adan, dhib ou ahaaday, min ra'sihi, madaxiisa xaggiisa, soo markiis xaalow ka ahaaday adkaasu, fa calayhi fa fidyatun, korkiisa waxaa ahaaday, fidyatun, furasho, oo min siyaamin ah, soon ah, aw sadaqatin, sadaqa ah, aw nusukin, gowrac ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, faman tamataca, qofkii raaxaysta, bilcumrati, ku raaxaysta, ila alxaji, inta laga gaaro, famastaysara fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaada, min alhadyi, xaalou yahay. Faman lam yajid, qofkaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, maalmayaalo oo, maxaan ku raha, saddexa soonkooda ayaa korkiisa ahaaday. Fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, maalmayaalo saddexa soonkooda, fi lxaji, maxaan ku rahdaa, xajka dhexdiisa saddexdaas oo ku sooma, alaaatu ayaamkaasoo filxaji, xajka dhexdiisa ahaatay, iyo wa sabcatin, todobo, idaa rajactum, haddaad noqotaan oo guryihiina aadaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: tilka, taas, casharatun, waa 10, soo ma arkaysid, kaamilatun, ee kaamila. Daalika, arrinkaas, tamatucaas iyo hadyigaas iyo nusukaas, daalika, arrinkaas, limana u sugnaaday, lam yakun, aana ahaanin, ahluhu, ahalkiisa, xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidulxaraam kuwa xaadirahoo degan aysan ahaanin ayuu u sugnaaday. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adagyahay inuu yahay ogaada. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: uxilla lakum leylata siyaami rafath ilaa nisaa'ikum, waxaa laydiin xalaaleeyey soonka habeenkiisa, maxaan ku raha, alrafathu, saasuu Rabbi leeyahay. Taas waxay ku tusinaya marka uxilla inay marka hore xaaraam aheeday. Culamaau tafaasiir yacni riwaayado kala duwan ayay ku soo arooriyaan. Qofka haddii maantoo dhan iyadoo sooneeday ay guriga inta timaado ay huruddo, ma cuni karta raashin intaysan afurin ka, maxaan ku rahdaa, afurkii intuusan dhicin, yacni ma waa inay sii wadaa. Haddii xaasku huruddo amba uu ninku hurdana, waa la afuray, markaasuu seexday. Hadduu seexday inta soo nibdaado islaanta uu tigi ma kariyo, mamnuuc ka waa, iska joogaa, ma arkaysaa? Marka waxaa dhacday nin saxaabiya ayaa inta shaqo aaday, dadkaa saxaabaduna waxay u badnaayeen beeraley. Marka asoo daalano inta imiday ee waxay tiri: afuran kuu samaynaa maamade. Islaantii oo marka zawjadiisoo ku maqan afurkii oo iska seexday, waa hurudi. Markaasay markay timidaba raashinkii keentay, waa hurda. Haddaa hurda khalaas, marka ma cuni karti raashin qabla, maxaan ku rahdaa, akli, intaadna, maxaan ku rahdaa, aadna wax cuninaa seexata, soo ma saasay isugu dhammaatay.
Haddii aad seexato adugu intii aana ka xaajaysan xaaskaagana ma u tegi kartid. Haddaad ka soo kacdo inta iska huruddo ma u tegi kartid. Islaantu hadday hurudana iyadana ma u tegi kartid. Marka waxay leeyihiin amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu ayaa xaaskiisa waxaa ku yidhi kaalay. Markaasii tiri waa seexday. Wuxuu is leeyahay marka waa adig ku diidaysaahe, maxaan ku idhahdaa, cillay ka dhiganeehe ma seexan. Markaasuu maxaan ku idhahdaa haweenkiisii u tegiyey oo maxaan ku la mubaasharooday. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka markii la isku dardaro dhowr asbaab ayay culammadu u sheegaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala arrinkaas ayuu marka fasaxay oo xalaala uu ka dhigay oo qofka caawa markii afurka la gaaro amba ha seexata amba yaysan seexanina fasax waayo, haweenka fasaxay u tahay. Uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey, uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka. Yaa u xalaaleynaya? Waa Allah subxaana wa tacaala. Majhuula loo bineeye laakiin macruuf waay lilcilmi. Uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka oo iska leh leylata siyaami, siyaamka leyladiisa ayaa laydin xalaaleeyey. Maxaa laydin xalaaleeyey? Alrafathu, rafathaa laydin xalaaleeyey, jimaac waay. Rafathka waxaa la yidhahdaa alfuxshu, fuxshu lkalaam ama fuxshu lqowl, waxyaaba in laga sariigta ay ahayd oo laga xishoodo oo saraaxa loo sheego, bannaanka lasoo dhigo, soo ma arkaysa? Kaasaa rafadka la yidhahdaa. Laakiin rafadka meeshan waxaa looga gol leeyahay maxaan ku idhahdaa jimaac, waa jimaac. Rafadka jimaacna waa la yidhahdaa, fuxshu lqowlina waa la yidhahdaa, laakiin meeshan waxaa looga jeedaa waa rafadkii oo jimaacaha loola jeedaa. Bal u fiirso. Saas waa alrafathu waa jimaac. Laakiin markii maxkamadda la joogo sida loo qarinayo hadda la leeyahay rafath loo leeyahay ma la dhahayo, waa la caddaynaya, waa la caddaynaa. Maxkamadda markii la joogo waxaa la rabaa bayaan iyo caddayn iyo wax xaqiiqaha qof kasta ay maqlayso in lagu hadlaa la rabaa. Wax kinaaya iyo wax la qarinayo iyo wax la sarbeebayo maxkamadda haddii la joogo ma jirto. Laakiin haddii meelaha kale ay tahay, Qur'aanka iyo sunnada waxay ku yimaadeen in wixii maxaan ku rahdaa laga xishoodo in la qariyo oo kinaayo kelimad kale loogu bedelo. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey leylata siyaami, siyaamka habeenkiisa waxaa laydiin xalaaleeyey alrafathu jimaac. Rafadku waxaa marka alifdaa'u ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad gaartaan oo jirkiinu jirkeeda taabto, saasaa laydiin xalaaleeyey. Alrafathu jimaac ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad gaartaan ood jimacdaan ah xalaal idin ah leylata siyaam, habeenka oo soonka lagu jira bisha Ramadaan, xalaal waay dayib ah. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi hunna haweenku libaasunay idin yihiin sakan amba maxaan ku raha dhar. Libaasuu Ilaahay ka cabira subxaanahu wa tacaala, libaasaa laga cabira, firaash lagama cabirin. Libaaskuna qofka waa daa'ima, siduu dharkaagu kuu yahay maxaan ku raha libiskaagu oo kaaga warqabi oo jirkaaga wax u dhexaysan jirin ayay haweenkuna saasay idin yihiin. Saas daraaddeed qofkaanu maanta hore haddii shaqaynaysay oo ay xaaskiisa ka fogeeday, hadday caawa timaado libaasna ay u tahay, asaguna libaasa uu yahay, way isgaarayaan. Marka xalaalay idin tahay, marka isgaara waa. Hunna libaasun lakum ay idin yihiin, soo ma arkaysa? Hunna haweenku libaasun ay idin yihiin. Bal Ilahay soo tacbiiraa, bal u fiirso. Libaasun yacni zawjada, labada zawjayn sida Ilaahay tacalluqa uu isugu maxaan ku rahdaa uu ka dhexaysiiyey naxariista, mawadada, kalgacaylka ay isku qabaan labada lamaane oo isqabto, iskuma qabaan dadka kale iskuma qabaan. Saas daraaddeed dharkaagu maadaama una cawradaada maxaan ku rahaa aadna ka qarinayn oodna ka asturayn, iyaduna sidoo kale waa cawradeeda iyo cawradaada way isku bannaan yihiin, xalaal dayibay isku yihiin. Waa fiiri kartaa, saa rabtaa u fiiri kartaa, soo jeed sii jeed, iyaduna sidaasoo kale ku fiiri kartaa. Soo ma arkaysa? Xalaal dayib ah, bal u fiirso, xalaal dayiba. Walidaalika waad aragteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo umuna Caaisha ayaa waxaa ku qubaysanaya hal meel, hal baaf ay inta dhulka dhigtaan ay maxaan ku rahdaa gacmaha ku qaadanaya, oo nabiguna darsanaya calayhi salaatu wasalaam, iyaduna darsanaysaa. Marka sidaas waa. Hunna libaasun lakum ay idin yihiin, maxaan ku libisay idin yihiin, dharay idin yihiin, sakanay idin yihiin, lakum idinka ay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun aa u tihiin.
Walidaalika khaliifatu rasuulillaahi alrajulu alawal sidiiqu hadihi alumma markuu dhimanayay wuxuu ka dardaarmay xaaskiisa, wuxuu yidhi adaa i dhaqaysid. Xaaskiisa ayuu wuxuu yidhi adaa i dhaqaysid. Markaasee xaaskiisu dhaqday Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaahu. Marka haweenka calaaqada ka dhexayso iyo maxaan ku zawjkii zawjada ka dhexayso wax salan ma ah. Tii marka Ramadaanka markii la jooga habeenkaas waa noola fasaxay. Hunna waxay idin yihiin haweenku libaasun libis iyo dhar lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasuna u tihiin lahunna ayaga. Soo ceeb ma ahan marka xaaskaaga inaad ka sheekayso? Ceebse soo maahan iyadoo inay kaa sheekayso dharkaaga oo ka warran, maxaan ku jaajuusaya ee cawradaada ka warramay, waa mashaakil. Marka waxaa mamnuuca shareecada Islaamka in ninku uu ka sheekeeyo xaaskiisa si kastaba maxaan ku uga sheekeeyo, waa mamnuuc. Hunna libaasu lakum waa ammaano aan cadi ahayn waa. Hunna libaasu lakum wa antum idinkuna libaasunaa tihiin, dhar iyo libis lahunna ayagaa u tihiin, libaaskoo lahunna u sugnaada. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana calima Allahu, alla wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum nafafyaalkiina bilmacsiyati ku khiyaanaya ood maxaan ku rahdaa ka joogsanayn. Annakum calima Allahu, alla wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum nafafyaalkiina. Marka waxay aayaddan meeshan sariix ku tahay qofku nafteeda inay khiyaanayso, hayrkeedana waa khiyaanay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna. Waxay qoftu marka hadday macasi gasho oy Ilaahay caasiso nafteeday khiyaantay. Ile naftan inay ammaanay kugu tahay inaadna khiyaanin oodna maxaan ku macaasi aadna maxaan ku samaynin ayaa Ilaahay kugu talagalay oo ay ka badbaado cadaab ka Ilaahay, carada Ilaahay soo maa. Haddaad marka macaasi ku ridda naftaada waa khiyaantay. Qoftu marka nafteeday khiyaanay. Bal u fiirsa, annakum Ilaahay wuxuu ogaaday, calima Allahu, alla wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum nafafyaalkiina. Fataaba calaykum, korkiinu ka tooba aqbalay. Ila waa kariime, waa se raxiime, waa se xaliime, waa se ghafuure, waa se ghafaare. Fataaba calaykum, korkiinu ka tooba aqbalay, ka tooba aqbalay wixii idinka dhacay. Wa cafaa cankum, waana cafiyo, waa tirtiray. Ogaada saasuu Ilahay yidhi. Fal'aana hadda baashiruuhunna la mubaasharooda. Bishra waa gibilka, labada gibil oo istaabanaya. Marka labada gibil oo istaaban karaan waa fasaxantihiin. Fal'aana hadda baashiruuhunna la mubaasharooda. Waa sidaas, waa habeenkaas, waa saas waa. Fal'aana baashiruuhunna. Soo ma arkaysid? Walidaalika qofka bisha Ramadaan inuu la mubaasharoodo xaaskiisa haddii aysan xayd qabin, ay xalaal ay tahay, dayiba daahir ay tahay ayaa la rabaa. Haddii ay daahir aysan ahaynna, intuu maxaan ku radaa maro xirato oo maxaan ku radaa halkaa ku xirato, yacni marada korkeeda maxaan istimtaac waa kaga samayn kariya. Soo nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofku haddii inay ka cabsanayso inay iyadoon daahir ahayn gabadha xayd qabta ay ku dhacdo, inay ka leexataa la rabaa, inay faraha ka qaado. Fal'aana hadda baashiruuhunna la mubaasharooda. Wabtaquu, Ilaahay wuxuu yidhi marka raadiya maa kataba Allahu lakum, waxuu Ilahay idiin qoray. Mawsuufa ka dhiga haddaa rabna, nakira mawsuufa ama mawsuula ka dhiga. Haddaa mawsuula ka dhigta raabidkii waxaa ka dhiga maa katabahu llaahu, katabahu llaahu aa ka dhigaysaa. Waayahay, wabtaquu raadiya maa ay ladii raadiya kataba Allaahu, Ilaahay oo qoray ee katabahu llaahu waay, saasay noqonay markaas. Wabtaquu raadiya maa ay ladiikii kataba Allaahu, Ilaahay qoray lakum idinka idin qoray. Marka culammadu waxay leeyihiin katabahu llaahu, Ilaahay wuxuu noo qoray waxaa ka mid a kow owlaad in la dalbo. Ilaan xaaskaaga markaad u galmooto waxaa la rajaynaya inay shahwaduna ka aba'do, waa rabtay oo waa shahwadu waa isku shahwo gudateen, Ilaahay inuu ilmadisiina waa rabtaan soo ma? Ilmihii raadiya marka fii shahri Ramadaana ku raadiya. Iyo ma ahane wabtaquu maa kataba Allahu lakum waxaa waaye leylatulqadri raadiya, waxuu Ilahay idiin qoray oo leylatulqadri ah raadsha. Labadaba markay isdiidi maayaan, labadaba aayad waa ku fasiraya, maxaan ku way iskula jiraan meesha. Wabtaquu maa kataba Allahu lakum min alawlaad wa leylati alqadri raadiya, wa leylati alqadri ah. Wabtaquu raadiya maa kataba Allahu, Ilahay waxuu idiin qoray lakum idinka uu idiin qoray. Wakuluu washrabuuna waxaa waaye wakuluu cuna washrabuu caba, waa la fasaxay maqribkii haddaad afurta laga bilaabo ilaa fajarka uu ka dhasho ayaana la fasaxay. Marka cunid iyo cabid nagula fasaxay. Wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum, idinka ilaa uu idinkaga caddaado alkhaydu alabyadu, xarigga cad.
Xarigga cad waxaa waaye min alkhaydi alaswadina uu ka caddaado oo min alfajri ah. Xarigga cad wuxuu ka soo baxaa dhinacaas bari, qoraxdu meeshay ka soo baxdo. Fajarka marka oo saadiq ah iyo fajar kaadib ah loo kala yaqaanaa. Fajarka kaadibka waa iftiin ka soo baxaya bari. Markuu bari ka soo baxo wuxuu samaynaa kor u baxa, kor u aadaa, bis halkaasuu aadaa. Markaasaas leed waagii waa beriyey, iftiinkaas wuxuu yahay waagiyaa beriye. Kaas marka salaaddii ma dhalan, salaaddii ma dhalan. Waxaana ku xalaala inaad iska cunto ood iska cabto. Laakiin waxaa jira mid ka soo baxa isla meesha, haddana wax yar kabacdi asiga ka daba maraya oo korna u baxaya, labada dhinacna u baxayaa jira. Kaas marka labada dhinac u iftiimayo ee maxaan ku rahda dhinacaas koonfurna aadaya, dhinacaas waqooyina aadaya, ee sidaa u baxaya bari maxaan ku rahda ka soo baxaya, kaas waa laba khayd. Labadaas khayd midna waa kaadib, midna oo waa maxaan ku rahda aswad waayo kor bis u baxa, iftiimi maaya labada dhinac. Soo ma arkaysi? Kabacdina waa iska dhammaanaya. Ka kala dambe marka oo fajarka saadiqa ah, kaasaa la rabaa intii laga gaarayo in layska cuno layskana cabo. Amaa haddaa fajarku uu dhasho oo uu dilaaco, waxaa waaye cunid iyo cabitaan waa mamnuuc. Khaydku saas waa ee xarig madow iyo xarig cadoo meel la dhigaa ma ah. Waa sidaas waa khaydku, waxaa laga wadaa fajirka. Xataa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa idinkaga caddaado lakum idinka alkhaydu abyadu xarigga caddaa min alkhaydi alaswadi maxaan ku xariggii madoobaa xaggiisa oo min alfajri ah. Waa kaas maasaa lagu tafsiirshay fajriga waa Ilahay. Markaasu wuxuu yidhi uma atimuu dhammaystira asiyaama siyaamka kaamila ila leyl inta laga gaaro, oo fajarka laga bilaabo ila leyli qorax dhaca inta laga gaaro ayaad maaragtay afkaaga qabsahe oo cunid iyo cabid ka haysanaysa. Iska saxuuro fajarkii oo 10 daqiiqa ka dhimanta ama 5 daqiiqo, iska cab kafeegaaga, iska cab, iska cun, maxaan ku rahdaa dhereg. Waa quraac soo ma? Quraac bay ka tirsanta camale, waa quraacata. Marka maxaan ku rahdaa adoo ka wado inaad nabiga sunnadiisa tahay calayhi salaatu wasalaam, ood rabto inaad maanta maxaan ku rahdaa u kaalmaysato cibaadadan soomka, in niyadaadu tahay saxuuro, iska saxuuro, kabacdina intaas yaroo qoraxdu ka dhacayso dhammaystir soonka, waxna ha cunin, waxna ha cabin. Saas waa cajiib sooma. Uma atimu siyaama, siyaamka dhammaystira ila leyl inta laga gaaro. Ilahay markaasu wuxuu yidhi walaa tubaashiruuhunna. Mid kale noola diida midaan waxay tahay masjidka haddii Ilaahay dartii aad inta usoo gasho aad maxaan ku ictikaaf aad niyeysato, maxaan ku radaa haweenka idinkoo masjidka ku dhex jirtiin mubaashara ma jirto iyo tataabasho. Walaa tubaashiruuhunna hala mubaasharoonina, walxaal antum idinka caakifuuna aatiin kuwa nag filmasaajidi ku nag, masjidka ku nag. Haweentaadu ha ku taabato, madaxa ha kuu dhaqdo, maxaan ku rahdaa ha kuu saliidiyeyso, ha kuu shallayso inta masjidka maxaan ku dhexdiisa, laa ba'sa, sidii nabiga loo samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mubaasharada oo la diidaa waa midii maxaan ku ijtihaada ahayd, taasaa la diidaa. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana tilka taas xuduudullahi waa Ilaahay maxaan ku xuduudiisii iyo seerooyinkiisuu seereeyey iyo soohdimihiisii in laga gudbana lama ogola. In tan marka waxaa waaye nahyiga markuu yahay nahyaana lasoo sheegay, walaa tubaashiruuna lasoo soo dhihin, falaa taqrabuuha. Ilahay marka nahyiga Ilaahay wuxuu leeyahay loo dhawaama karo. Xuduudda oo Ilaahay waa nawaahiduna waa xuduud, awaamirtuna waa xuduud. Awaamirta marka waa ku dhex jirtaa. Awaamirta marka lama ogola inaad bannaanka uga baxdo, awaamirta bannaanka uga bixin. Amarkii lagu siiyey sameey, bannaankana ha uga bixin. Salaada duka soo laguma dhihin, aqiimu salaa, salaada oga soo laguma dhihin. Amarkaas lagu siiyey ka bixi ma kartid, bannaanka uga bixin oo salaadda ha ka tegin. Haddaad salaadii dhaafto taariku salaadaa naqeen soo maa, amarkaa ka baxday, xuduuddii waa gudubtay. Waxay naqanayaan marka awaamirta falaa tactaduuha, waa ha gudbinina. Nawaahiduna waxa waaye falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Soo ma arkaysa? Markay nawaahidii waaye tilka taas xuduudullaahi falaa taqrabuuha, marka u dhowaanina. Haddaad laakiin xuduudda Ilaahay aad u dhowaato ee aad xaaskaagii xalaasha kuu aheeday ee lagaa xaaraantinimeeyey, maxaan ku idhahdaa intaad soomanta soo maalinta xaaraam kama intaad soomantahay xaaraam kaa tahay bis. Fajirkii laga soo bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacayso, wax shay raashinka xalaalow ku ahay, sharaabka xalaalow ku ahay, xaaskuna xalaalow ku ahay, soo maha? Kabacdi waxaa lagu yidhi xaaraamkaa waay, hana u dhowaanin xuduudda Ilaahay. Markaad taataabato ee taataabato ee aad tiraa kaala mac ku siiye ee aad maxaan ku isku dhawaatiin ee maxaan ku radaa ay dhacdo oo la isku galmoodo, markaas soo uma dhowaan xuduuddi.
Wax allaali wixii keeni kara in, maxaan ku idhahdaa, mowqicaas la tago ayaa marka waxaa Ilaahay leeyahay yaan loo dhowaanin. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay wuxuu xuduudeeyey oo seereeyey qofka u dhowaato ee agtiisa daaqda, waxaa waaya inay ku dhacday u dhowda, waa ku dhacaysaa. Walidaalika culummadu waxay yidhahdaan wax badan oo xalaal ku ah inaad iska dhaaftood ka leexato saan xaaraamta ugu dhicin, ood xad aad u samayso xaaraamta, nawaahida iyo xalaasha aad wax u dhexaysiiso, xalaal badan aad maxaan ku ka soo sigato, dib uga soo sigato. Laakiin haddaad tiraahdo derbiga neef xoolaa oo nabigu ku mithaalshay calayhi salaatu wasalaam, raaciga oo xoolaha ilaalinaya hadduu beer aad u cagaaran ee geleydii ay maxaan ku sabuulka ay keentay ee maxaan ku rahaa agaarkeeda cawsaa u dhow sooma, cawskaas cagaarka uu siraa xoolaha meeshan daaqso, sacaasu marka uu cawskan daaqiyo cagaarkaas u arkaa waa isaga booda, waa daaqaya markaas. Marka inaadna u dhowaan beertaas seeradeeda kuu fiican. Saas waa marka xuduudda Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay tilka taas xuduudullahi waay, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika caddayntaasoo kale uu Ilahay idiin caddeeyey ayaa yubayinu Allahu Ilaahay caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka uu caddaynaya, lacallahum yattaquun, likay yattaquu, si ay maxaan ku ciqaabka iyo carada Ilaahay iska ilaaliyaan ay ka dhowrsadaan. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum albaatili. Aayaddaani Ilaahay wuxuu ku xaaraantinimaynaya oo nooga reebayaa in aan maalkeenna dhexdeenna ahaaday oo qof kasta ay haysato qayb ka mid ah in aan baadil lagu cuno. Haddii maalka xaaraam haddii lasoo xado amba la xoogo amba la isbaaraysto, nucur baa ku yimaadee wixiiba macruufka ee shareecada islaamka ku xaaraama ee lagu cuno lagu soo shaqaysto waa xaaraam, waa baadil lagu cuno, waa dulmi lagu cuno, taasay keenaysa. Taasuu Ilahay nooga warrama. Waxaa soo gelayso aayaddu haddana asal u tahaba rishwada inay xaaraam tahay, laaluushka inuu xaaraam yahay. Laaluush inaad inta qaado ninka maxkamadda jooga aad siiso si uu maxaan ku idhahdaa kuugu xakumo arrinkaad rabtay waa xaaraam. Soo ma arkaysid? Aayaddu marka waxay ka hadlaysa taasaa u badan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin wax allaale wixii xaaraam maxaa shareecadu xaaraantinimaysa lagu cuno oo lagu qaato ayaa xaaraam noqonaya, amba xad amba soo xoog amba isbaara u dhigo, maxaan ku rahdaa, amba riba ku qaado, noocay rabta ha naqatee. Ilahay marka wuxuu leeyahy walaa ta'kuluuha cuninina amwaalakum maalyaalkiina baynakum dhexdiina xaalay ahaatay bilbaadili bidulmi, dulmi ha ku cunina, baadil ha ku cunina. Baadilkana waataan sheegnay. Ilahay markaas wuxuu yidhi watudluu bihaa walaa tudluu. Markaas waa jismisan tahay, naasibana waa laga dhigi karaa. Walaa ta'kuluu aan ku cadafnay, walaa ta'kuluu ha cuninina, watudluu walaa tudluu hana dhiibinina, ay walaa tadfacuu ha dhiibinina, ha siinina, walaa tadfacuu wa watudluu walaa tudluu. Dalwiga waxaa la yidhahdaa wadaanta oo ceelka loo rito, wadaanta oo ceelka loo rito ayaa la yidhahdaa dalwiga, idlaa saasaa la yidhahdaa. Ma arkaysaa? Adlaytu dalwa ila albi'ri saasaa la yidhahdaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay walaa tudluu walaa tadfacuu, maxaan ku ha u dhiibinina, ha siininna, bihaa amwaashi ila alxukaami ha siinina. Maxaana loo maxaa waa cilo? Lita'kuluu inaad cuntaan daraaddeed ha u siinina, fariiqan qayb oo min amwaalinaasi ka mid ah bilithmi aad ku cuntaan. Dad marka waxaa jira total d gurigan kuu lahay inta baxo oo maxaan ku rahaa looyarkiisa u taga oo isku soo qora oo soo bedesha oo maxaan ku rahdaa maxkamadda tegaaya ee maxaan ku rahdaa asagoo isku soo qoraya, isku soo wareejinaya, maxkamaddana lacag siinayo. Muxuu sameeyey marka? Gurigan soo maal ma ah, maalkii islaameed wuxuu ku qaatay waa baatil. Maalkii islaameed wuxuu ku qaadanaa baatil ku qaadanaa. Waana badan tahay midaas, ogaada. Noocay rabta ha noqotee, qudaadda, dadka qudaadda ee maxkamadaha jooga laaluushaa la siiyaa. Kan laaluushka qaadanaya baadiluu ku qaatay, kan siiyana baadiluu ku siiyey. Waana xaaraam labadaba, qofka siinaya iyo qofka maxaan ku qaadanaya. Nabigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Walaa ta'kuluuha cuninina amwaalakum maalayaalkiina baynakum dhexdiina xaalay ahaatay bilbaadil ha ku cuninina. Watudluu walaa tudluu ha siinina, ma arkaysaa, ha u dhiibinina, bihaa amwaashi ila alxukaami ha u ridinina. Soo ma arkaysi? Lita'kuluu inay cunaan daraaddeed ha u siinina fariiqan qayb oo min annaas min amwaali nnaasi dadka amwaashiisa ka mida, fariiqaasoo min amwaali nnaasi, soo ma arkaysid, dadka amwaashiisa ka mida bilithmi ha ku cunina, walxaal antum idinka taclamuuna aad ogtihiin arrinkaas. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi yasaluunaka waxay kaa weydiinanayaan can ilahillati. Markii ramadaanka soo dhammaada soonkii iyo axkaamtiisii ilahay nooga soo warramay, meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo gudagelayaa bilooyinka intii laga gaaraya xajka. Marka bilooyinka iyo ramadaanka munaasabaa ka dhexayso.
Sababtoo ah waxa lagu soomaya waxaa waay bisha waay. Nabigu wuxuu leeyahay bisha Ramadaan arkitaankeeda ku sooma, suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati, kuna afura arkitaankiisa. Marka bilaha oo lagu soomayo, bilaha waa diinka lagu kala qaadanayo, bilaha maxaan ku irahdaa lagu xisaabtamayo, bilaha la fiirsanayo, bilaha sakada lagu bixinayo, bilaha da'da lagu tirsanayo, waa bisha cirka ku taallo. Ee middaan ma ahan taariikhda ee qoran, taas waa shamsiya, tanna waa qamariya. Bilooyinka qamariyada ayaa muslimiinta loogu talagalay qof kastee muslima. Sababtuna waxay tahay ninka jooga baadiyaha ee geela ilaashanaya bishu inay dhalatay in kale soo uma jeedi, waa arka soo ma? Bishan waxaa la yidhaahdaa waa Ramadaan, bisha kale waxaa la yidhahdaa waa Shawaal, bisha kale waxaa la yidhahdaa waa Dulqicda. Saasuu u tirsan karaya, waa yaqaanaa. Hadday dhalatay ay dhammaatana haddana waa garanaya. Laakiin middan oo maxaan ku rahdaa saacadda laga fiirinayo oo miilaadiga, taasi dadka magaalada jooga bisaa yaqaan, mana ahan midda Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta uu ku jideeye ma ahan. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdeen haddii bishan miilaadiga ee qofka uu yidhaha 2025 markay dhammaato, bishan 12aad hadda soo socoto markay dhammaato aan zaka bixiha, sanad kastana mahaasaan ka bixina, waa xaaraam. Inaad miilaadiga ku bixiso waa xaaraam, lama ogola. Sababtoo culammadu waxay yidhahdeen markii la tiriyo ay wareegato 30 sano, maa yuqaaribu 30 sana, markay 30 sano kasoo wareegato hal sana kasoo baxa meesha oo zaka aadna bixin haddaa miilaadiga ku xisaabiso. Soo markiisa waxaa dhacayso qofkii miilaadiga loogu qoro da'diisa Ramadaankii waxuu dhasho, wuxuu leeyahay canugan wuxuu dhashay bishii maxaan ku rahaa Shawaalow dhashay maalan. Markaasuu wuxuu leeyahay lama gaarin canuga, ma qaangaarin, Shawaalow qaangaara amba Dulqicda uu leeyahay. Miilaadigu xisaabsanaa marka Dulqicda ma tirinayo, Ramadaanka lasoo dhaafo hadda maxaan ku rahaa bisha hadda Ramadaana uu qaangaari. Waa musiiba. Marka muslimiinta marka wax badan oo annaga naga mida bishaas miilaadigaan xisaabsanaa, da'dii ilmuhu markay dhashaan isbitaalka taasaa laga soo qoray, markaasaa da'diisii 6 sano u jiriyaa. Ramadaankan ayaa waxa uu go'aysay 6 sanaa leedahay. Markaasay waxay ku leedahay, maxaan ku leedahay maamadii, waa kana warqaddan ay ku qoran tahay, waxaa kaga dhiman 6dii sano 5 biloodaa kaga dhiman ama 4 bilood. Ramadaan uuna dhashay canugii ogow, ama maxaan ku leedahay 2 bilooda ka harsan kuma waajibin Ramadaan, canugaan iska dhaafa iska cunyi. War Ilaahay ka cabsa, Ramadaan 6 sano canugaanu jiriyaa, amba maxaan ku 15 sano u dhamaatee ee hadda wuxuu jiraa 15 sano, 15 sano ma gaarin oo dhowr bilaa ka dhiman sheekhay, ha iska cunyo hasay siina. Marka waa musiibo inteeda la eg. Calaa kulli xaalin waxaa munaasabadu ka dhexaysa waxay tahay war bilaha waxaa lagu xisaabsanayo oo lagu soomayo oo xajka lagu aadayo oo zakada lagu bixinayo oo diinka lagu kala qaadanayo oo lagu ballamayo waa bilaha cirka ku yaal, waa bilahaasana loogula talagalay. Tiyo marka Ilahay naga warrama bishu marka su-aashu waxay ka timid war bishu markay dhalanayso iyadoo yar oo iftiin badan lahaynay dhalanayso ma markaasay soo baxe, waa soo baxe, waa weynaane, 15 iyo 14 markay gaarto waa tan inta taalo maxaan ku rahda qamar Leylatulqadri noqonayso, weyn noqonayso iftiin. Kabacdi haddana waa yaraane, waa yaraane, waa yaraane, intay ku dhammaaneen marka qoraxda meesha u dhacda soo ma waa baaba'e, marka qaarkood soo bixi mayso markay dhammaan rabto. Taasay marka la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi yasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ilahillati, bilooyinka xaggooda. Qulna nabi Maxamedow, hiya ahilladu mawaaqiitu wakhtiyaal waaye, mawaaqiidoo linnaasi u sugnaatay iyo walxaji. Mawaaqiid dadku ay ku kala ogaadaan, maxaanku wax ku xisaabsadaan waayay, diinka lagu kala qaato, dhalashadaas lagu xisaabsanayo, maxaan ku raha waaye. Hiya mawaaqiitu waay, mawaaqiidoo linnaasi dadka u sugnaatay iyo walxaji, xajka. Wax badanoo annaga naga mida oo masjidkeena hadda jooga muslimiinta haddii la yidhahdo bilaha muslimka tiri waa dhibsanaya, ma yaqaaniin soo ma badana ma naqan, ilaan tanaan wax ku xisaabsanaa, taariikhdan qorana waa middaan, midda miilaadigahan qorana, waxaasaa sanka nagala baray, markaasaan iska qaadanay, iyadaan u qabnaaba, wax kale ma qabna, ma naqan annaga. Soomaaliduna dadka qaarkiis si iskuma yaqaaniina, matalan soonqaad, soonfur, sidataal, carafo, zeko, safar, mawliid, maalmo doone, bandambo, boqoshoon, sabuux, waa bariis. War waxaas ma lagu taqaanaa? Soomaalidu dada saas u tirsado u yaqaan luqadooda Soomaaliga 12-ka bilood saasay u tirsadaan. Markii bilaha muslimka saa la tirinaya iyaguna waxay noqonayaan Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jumaad Aluula, Jumaad Alaakhira, maxaan ku Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija.
Inaad marka tirsato bilahaas oo saasa inaad wax ku tirsataa lagaa raba oo muslimka. Hiya mawaaqiitu weeye, mawaaqiiddaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, iyo walxaji xajka. Goormaa la xajiyaa? Goormaa la xajina? Ma miladiga lagu xajina? Sheikhu goormoo dhalaha Ramadaanku asa waxaa la bisha lagu jiraa Rabiicu Thaani waa maalan markaa tira ama Rabiicul Awal ama Jumaadul Uula uu leeyahay Ramadaanka goormuu bisha kusoo aadaa? January mase ta kuwaas bisay qaanimu dadkii mugta January bas hebelow aa ku leeyahay. War January iga dhaafa, Ramadaanku wuxuu dhalanaa Shacbaan markuu maxaan ku radaa dhammaado oo dhalanaa. Ilaa ka sheekhi iyo sheekhe taariikhda kusoo aada. Taasaa nagu programsan marka in ay marka dadka muslimiinta ay taas ilaabaan, ay faraha ka qaadaan, ay middan qortaan, taasaa laga raba, taasaa laga raba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yasaluunaka waxay kaa weydiinayaan can ilahillati bilooyinka xaggooda. Quldha hiya ahilladu mawaaqiitu waqtiyaal waaye linnaasi u sugnaatay iyo walxaji xajka. Walaysa albiru samafalkuna ma ahaanay bian ta'tuu lbuyuuta inaad uga timaadaan min duhuuriha dhabaryaalkeeda. Caado oo jaahiliya jiri jirta waa midaanune oo Ilaahay dadka ka reebayo. Markay xajka aadaan oo uu xaaji soo noqdo oo soo cumraysto, qofku waxay sameynaa, wuxuu leeyahay guriga dhabarkan kasoo gelaa mahayna waa maxaan ku gurigan kasoo geli jiray albaabka anoo dembi leh, hadda bilaa dembi maadaama noqday xaguu kasoo booda, dhabarkuu kasoo gelaa. Taasaa waxaa Ilaahay leeyahay war waxaasu maxaan ku rahaa meelay biri samafal meelay daacad ka taha ma jirtee, Ilahay ka cabsada. Walaysa albiru ma ahaanin bian ta'tuu lbuyuuta inaad uga timaadaan min duhuriha dhabaryaalkeeda, walaakina albira birigu man biru man birigiisi weeye ittaqaa Alla ka cabsada, kaasaa samafalehe. Waxaasu samafal maaha albaabka in gadaal laga soo galo iyo maxaan ku waxaasu wax ma ah. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi wa'tu lbuyuuta uga imaada min abwaabiha irdaheeda, irdaha ka soo gala, gadaal ha ka soo gelina. Wattaquu llaha ilahayna ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaana. Alla ka cabsada, taqwadaas hadday qofkii laasimto Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaanu siinaa fi dunya walaakhira. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi waqaatiluu war la dagaalama fii sabiilillaahi waddada Ilaahi aladiina kuwii kula dagaalama oo la dirira yuqaatiluunakum idinla diriraya. Walaa tactaduu hana xadgudbinina. Aayaddaanu marka waxay ka hadlee waa maxaan ku raha boorin oo muslimiinta la boorinayo, dirirta lagu boorinayo. Gaaladu waxay u taagan yihiin muslimiinta iyo islaamka inay baabi'iyaan, ay gumaadaan ay u taagan yihiin mar waliba, habeena maalin waa ku fikiraan. War idinkuna saas ugu fikira, habeena maalin si u fikiraya idinkuna u fikira. Saasuu Ilaah leeyahay, saasaa u fiican inaan la dhihin waa naasikha aayaddan mansuukha waayo waa la nasakho inaanan la dhihin ee waa muxkama. Waxayna ka hadlaysaa aayaddu maxaan ku raha tahyiij iyo kicin iyo maxaan ku rahdaa in la booriyo ay ka hadlee waay. Waana sidaa, saasaa aad u fiican. Waqaatiluu dirira fii sabiilillah waddada Ilaahi aladiina kuwii kula dirira yuqaatiluunakum idinla diriraya. Walaa tactaduu hana xadgudbinina. Xadgudubkan marka aayaddu ka hadlayso oo uu Ilaahay leeyahay ina Allaha laa yuxibu almuctadiina, haddii gaalada aad la dirirtaan in la xadgudbo oo gaalka markii la dilo la suurad xumee lama ogola, la jiidi ma karo. Waa suurada Ilaah karaamiye sooma bini aadamka waa se dishay adugu ye maxaad u jiidi? Ma jiidi kartid, dhegaha ka jari ma kartid, sanka ka jari ma kartid. Suura xumeynaa la yidhaha muthla, lama suurad xumay karo. Kow, waxaan kaloo la samayn karin oda gaboobay oo gaala oon ra'yi maxaan ku dagaalka ku darsan karin, aanaa gacantana ka diriri karin oo gaal hood aragtay haddii aragtana ha dilin, iska dhaaf. Haween oo gaala haddaad aragtana ha dilin, carruurta yararka ha dilin, haddaad disho xadgudub ay waxaasoo dhan naqanaya. Nin iska kiniisada iska fadhiyo oon dagaal shaqo ku lahayn ee kiniisada iska maxaan ku Ilaahay maxaan ku iskaga caabuda yaa siduu maxaan ku asiga aaminsan yahay, isagana ha taabanin, ha taabanin. Beeraha iyo dib ha ku qabadsiinin, guryaha dib ha ku qabadsiinin markaa raysa kabacdi. Ina Allah walaa tactaduu, waxaasoo dhan baa ku jira marka. Walaa tactaduu ha gudbina, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahi laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba, lama ogola in lagu nacfiyaa la rabaa waxaan ogow. Saas waa ahe. Marka haweenka, caruurta, odayaasha gaboobay, dadka kiniisadaha ku jira, qofkii la dilay maxaan ku inaan la suurad xumaynin, inaan la qaawinin, maxaan ku cawradiisa bannaanka la keenin, saas waa. Laakiin lugaan jara, gacmaan jara waa xadgudub waay, xadgudub waa taas. Taasuu Ilahay noo diidaa subxaana wa tacaala. Qaala tacala Ilahay wuxuu yidhi waqtuluuhum dila xaytu meel allaale meeshii haqiftumuhum aa ka heshaan, wa akhrijuuhum bixiya gaalada min xaytu meel allaale meeshii akhrajakum idinka soo bixiyeen. War gaalada meel allaale meesha ku aragtaan ku dila, meel allaale meesha idinka soo bixiyeenoo maka ahna kula dira, maxaan ka soo baxsha, bannaanka ka keena. Nabiguna saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa ka saaray. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi walfitnatu fitnada shirkiga waa fitnada marka.
Waalfitnatu shirkigaa ashaddu adeeg badan min alqatli, dilka ka adeeg badan. In dil iyo maxaan ku dadkan la laayo gaalada iyo in shirkiga uu faafo, in la laayaa fiican, waa in la laayaa. Ilahay yaa dhahay subxaana wa tacaala, ilaahayna asaa abuura soo ma war ilahay maa addoomankiisa ugu naxariis badan tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay shirkigaa dilka ka xun ee hala dilo gaalada, hala dilo, saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilan dhulkaasi iska leh, cirkaasi iska leh, asaana maxaan ku arsaaqda bixiya, wuxuuna ugu talagalay in diinkiisa lagu dhaqmo sooma warkiisa la yeelo. Ninkaanuna ma ogola, waa kasoo horjeediya, waa la dagaalamaya. Marka qur'aanka marka fitnadu waxaa ku soo aroortaa iyadoo looga jeedo shirki. Fitna aa soo arooraya sida meeshaan oo kale, walfitnatu ashaddu washirku waa sida aayadda kale noo imaan doonto, walfitnatu akbaru min alqatli. Waxaa kaloo qur'aanka ku soo aroortaa fitna ayaa qur'aanku soo aroori, cadaabana looga gol leeyahay, macnaheedu waa cadaab. Yowmahum cala annaari yuftanuuna ey yucadabuuna, waa yowmahum cala annaari yuftanuuna ey yucadabuuna. Fitnadu waa soo arooray qur'aanka, waxaana looga jeedaa qatli. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmi calaa khawfin min fircauna wamala'ihim an yaftinahum, an yaqtulahum, waay inuu dilo, dil waay midaas. Fitnadu markay ku soo aroorto haddana qur'aanka waxaa looga gol leeyahay in leexid. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka, liyaftinuunaka ay maxaan ku rahay inay kaa leexiyaan can aladii awxaynaa, yumiiluuna canka, inay kaa leexiyaan rabaan wixii ilaahay kugu waxyooday, waa imaala. Waxaad arkaysaa fitnada haddana alibtilaa walikhtibaar, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuuna. Fitnada waxaad arkaysaa idoo haddana qur'aanku soo aroortay fitna ee ilaahay looga gol leeyahay cudur, uma lam takun fitnatuhum, yani cudruhum ma ahaane ilaa an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Marka meeshaan fitnadan ku soo aroorta waxaa waaye shirki waay. Walfitnatu shirkiga ashaddu waay ku adeeg badan min alqatli, ka adeeg badan shirkiga ka daran dilka. Ilahay markaasu wuxuu yidhi walaa tuqaatiluuhum, hala dagaalaminina nimankan, cinda almasjid alxaraam ha kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkala dagaalamaan, fiihi masjidulxaraamka dhexdiisa. Idinku dagaalka ha ku bilaabinina, laakiin hadday idinku bilaabaan gacmaha ma qabsanaysaane, waa dilaysaan, waa iska celiysaan, iska celsha. Fain qaataluukum waatana, hadday idinla diriraan, faqtuluuhum, maxaan ku dila, laaya uu ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Culummadu waxay yidhahdeen tafaasiirta, Cuthmaan bin Cafaan sanadkii lixaad ee nabigu oo cimrada soo aaday, asigii saxaabadiisa loo diiday, Cuthmaan nabigu diray, asigu wuxuu yidhi war anigu dagaal uma socdee u tag ee Cuthmaan oo u sheeg inaan cimro bes u soconno. Markaasaa Cuthmaan soo daahay. Markii soo daahay ayaa waxaa la yidhi Cuthmaan waa la dilay. Shaydaan iyo inta faafiya waxaa yidhi Cuthmaan waa la dilay. Markaasuu nabigu saxaabada inta wacay uu yidhi beeca ila gala, haddii aan dirir aan galno inaadna cararayna igula gala, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la dagaalami rabay. Cuthmaana kabacdi yimid marka iyadoo beecadii la gala Cuthmaan soo laabtay, soo ma arkaysa. Marka ilaahay wuxuu leeyahy walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami, ha kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum fiih, ilaahay iyagu idinkala diriraan oo idinku bilaabaan. Fain qaataluukum, hadday idinku bilaabaan dagaalka, maxaan ku idin dirirta idinku bilaabaan, faqtuluuhum, laaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay kadalika in laga saaro Maka laga baxsho iyo in la dilo jazaau lkaafiriina, gaalada abaalmarkooda saas waayu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi fain intahow, hadday ka joogaan shirkiga iyo dirirta iyo islaamka ay la dagaalamayaan, ay tooba keenaan, fa ina allaha ilaahay hafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariis badan, waa la cafiyaa wixii hore. Qaala tacala, ilaahay wuxuu yidhi waqaatiluuhum, war gaalada la dirira, ma arkaysaa, dagaalka kuwada, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka sugnaanin, fitnatun fitno, shirkigii waay. Marka haddana fitnatun shirki, shirki ilaa laga waayo dagaalka jihaad fii sabiilillahi waa soconayaa, shirki ilaa laga waayo. Bal u fiirso, waqaatiluuhum, dagaalama oo la dirira, ma arkaysa, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka sugnaanin, fitnatun fitno, oo wayakuuna diinu, diinkiina oo maxaan ku daacadiina ay u sugnaato lilaahi. Addiinu waxaa la yidhahdaa aljazaau, aljazaau waa laga cabira, wamaa adraka maa yowm ddiini, hada yowm ddiini waxaa waaye aljazaa. Waxaa kaloo laga cabiraane altaaca. Marka middan waa daacadi, maxaa maaliki yowm ddiini mid ahayd ma ah. Wayakuuna addiinu, daacadiina ay u sugnaato lilaahi, ilaahi keligii, oo maxaa ilaahay looga hoggaansamo. Fa in intahow, hadday ka joogsadaan, ay diriirta maxaa kale idinka joojiyaan ee dagaalanka, falaa cudwaana, xadgudub ma ahaanin, ilaa cala aalimiina maahan, faraha laga qaada lagu xadgudub maa markaas. Qaala tacala, ilaahi wuxuu yidhi ashahru alxaraamu, ee xurmada lahaa, bishahri alxaraami, ashahru alxaraamu bishahri alxaraami.
12-ka bilood saan ka warqabno, 4 biloodoo xurmo leh ayaa ku jirta. Saddex waa isku xigaan, waa Dulqicda, waa Dulxija, waa Muxaram iyo Rajab oo bayna Shacbaan wa Jumaada u dhexeeya. Waayahay, kaas Rajabu Mudar, afartaa bilood marka waxaa waayey muqaabalun bishahri alxaraami, macnaha bil xurmo leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyadoo maxaan ku rahaa bishii Dulqicda iyadoo la joogo, yacni Dulqicda waa isla fahmnay, waa bishan Shawaal ka dambaysa, soo ma soonfur sidataal waa bishan Shawaal ka dambaysa. Dulqicda uu nabigu soo cumraystay sanadkii lixaad. Markaasay u diideen, waa diideen. Marka beydkii xaraamka ahay iyo bishii xurmada laheed iyo qofkii xurmo leh intaasay nimankaanu sameynay ka celiyeen, dibay u celisheen. Nabiguna waa iska naqday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu bedelaa bil kaloo xurmo leh ayaa muqaabil looga dhiga. Nabigu sanadkii toddobaad ayuu soo laabtay, isla bishii Dulqicda ayuuna nabigu cimraystay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa waaye ashahru alxaraamu, bilaha xurmada leh, muqaabalun waa bishahri alxaraami. Ashahru shaharkii alxaraamu ee xurmada lahay muqaabalun waa ku la qaabishiiyo bishahri alxaraami, waa sidaas. Walxurumaatuna qisaasun waay, xurumaaduna waa qisaasoo haddii ay nimankaanu ay bil Ramadaan, bil oo xurmo leh ay dhibaato ku sameeyaan, ayagana bishaas xurmada leh ma loo dhaafayo, waa maxaan ku rahda waa lagu samaynaya. Walxurumaatu qisaas, saas waay. Marka nabigu maadaama calayhi salaatu wasalaam bishii hore Dulqicda laga xijiyey, laga celiyey, bil xurmo lana ay ahaaday, bishaana loogu qisaasay xurmada leh oo Dulqicda soo noqday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii dambe uuna soo laabtay. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum dushiina ku xadgudba, factaduu calayhi ku xadgudba, bimithli ma ctadaa calaykum, korkiina wuxuu ku xadgudbay oo kale. Waxaa laga wadaa marka bishii xurmada laheeda ee mamnuuc ahayd in lagu dagaalamo, haddii laydinku soo xadgudbo oo dirir laydinku soo qaado, idinkuna iska celiya, waa difaac. Ee bil kale idinku dagaal idinku bilaaba ha lagu bilaabo ma ahan micnaheeda. Ee waxaa laga wadaa iska difaaca. Factaduu calayhi waxaa laga wadaa iska difaaca. Soo ma arkaysa? Bimithli maa kii mathalkiisa mid lamida ictidaa uu ku xadgudbay calaykum dushiina. Wattaquu llaha, ilahay ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha ilaahi maca almuttaqiina uu ahaaday. Qaala tacala, ilahi wuxuu uri: waanfiquu bixiya, fii sabiili llah, waddada ilahay ku bixiya maalkiina, maalkaa lagu baxsho. Walaa tulquu, ha ridinina, biaydiikum gacmihiina, waa naftiina laga wadaahay, ila tahlukati, tahlukaha ku ridina. Wa axsinuu, camalkiina hagaajiya, maxaa yeelay ina allaha ilaahi yuxibu almuxsiniin uu jecel yahay. Aayaddan waxay ka hadlee tahlukadii ka hadlaysa waxay tahay horta xoolihiina bixiya. Haddaad xoolaha bixi weysaan oo maalkiina fii sabiilillah ku bixi weysaan, ood maxaan ku guryihiina iska fadhiisataan oo ganacsigiina wadataan, tahlukaa naftiina ku rideen. Ee lagama wado maxaan ku rahda tahlukada qofkaanu inuu gaalada la diriro, xabadii oo socota inuu maxaan ku rahdaa tiknikadiisa gaarigoo wato oo shab dagaalka dhex siiyo, ee inta maxaan ku rahdaa dhexda ka istaajiyo baabuurka uu iska celiya, taas tahluka ma ah, tahluka ma ah, waa jihaad fii sabiilillah. Walidaalika sababay u sheegaan oo saxiixa, nin saxaabi, nin maxaan ku rahdaa muslimiinta ka mida, dagaala inta la galay ayuu gaaladii oo safan inta carariyo maxaan ku dhexda ka galay, markaasuu safkii laba u qaybiyey soo u dagaalamaya macnaha. Markaasay dhaheen: warkaanuu naftiisa u tahlukeeyey, soo u dagaalamay dhaheen. Markaasoo Abu Ayuub Alansaari oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisa oo guriga oo nabigu kusoo degay Madiina markuu imaanaya ah ayaa joogo. Warjooga, warjooga, aayadda si xun hau fasirina, annagaa idinka naqaan ee annaga ansaarahayna nagu soo degtay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan soo dhoweynay ee islaamku cize ilaahay siiyey ee gaaladii aan la dirirnay ee maxaan ku dhahay jasiiratulcarab fitna laga waayey, shirki laga waayey, ayaan waxaan ku sheekaysanay wuri Abu Ayuub inaan maxaan ku rahaa maadaama islaamankii iyo beerihii iyo amwaashii aan jihaad uga mashquulnay, war dukaamankeeni maan shaqaysana, marka ganacsigeena xoojisano furanno, saasaan ku sheekaysanay. Markaasaa ilaahay soo dejiyay aayaddan. Ee ma ahan qofku inay markay dagaalamayso ay ciidankaas dhex gasho tahluka ma ahan, war jooga, war saas ma ahan fasirkeed aayadda ee si xun yaa loo fasirin. Mushkiladuna waxay tahay aayaddii meelaysan munaasib u ahayn oo maxaan ku raha dalaaladeeda aysan ku tusinaynin haddii lagu fasiro, waa meesha dalaalku ka imaado lagu baadiyo, meeshaasaa ugu badan qur'aanka. Soo ma arkaysa? Walaa tuhliku. Hadda nimankan walaalaheenna oo Falastiiniyiinta ah xoog ma haystaan, maxaan ku rahdaa, ee waxay awoodaan ay sameeyaan, soo ma? Waxaad arkay marka fidaa'iyiin niman ah ee inta baxa oo miino isku xira, maxaan ku rahaa, isku qarxiyaa jira, soo ma? Naftiis ma tahlukeyo qofkaaso, naftiis ma tahlukeyn, waa jihaad fii sabiilillah. Saxaabaduna way sameeyeen.
Musaylimatulkadaab ninkii ahaa markay la soo jebshay, ay suurkii iyo maxaan ku rahdaa dhufayskii ay galeen, meelay saxaabadu ka galaanay waayeen. Markaasuu saxaabi wuxuu yidhi: war aniga intaad gaashaanka aan ku dhex fadhiisana isku celinahe, gaashaanka inta saas u wada qabataan, maxaan ku rahaa, dhexdiisa ku fadhiisana, inta macnaha warmihiina hoos iga celsha ee ku tuurow, ha liigu tuurow, derbiga ha liiga soo tuurow, albaabkan furaa, albaabkan furaya. Nasiibkiisa haddii la dilo iyo hadduu fakadaba. Ma tahluukaa taas? Tahluuka ma ahan. Khaalid bin Waliid wuxuu ahay maalintaas lafteeda safuufta gaalada intuu halkaas dhex mara keligiis oo gadaal ka tago uu soo noqonay. Waa soo laabanaya ogow. Qofte uu aragyo ka hor timaadna iyo wuxuu aragayna waa dilay, waa dhimanaysa. Tahluuka ma ahan taas marka, tahluuka ma ahan. Diriirta oo maxaa lagu dagaalamo adigana Khaalid waxay daliil u tahay taasi. War adiga naftaadu hal maree baxe, maalintii laguu qorayna baxe, soo ma? Shajaacadu marka saas waa lagu sheega. Cali bin Abi Talib saasuu dhihi jiray radia Allahu canhu wa ardaah, amiir almu'miniin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illah ku bixiya, maalkiina bixiya, jihaadka Ilaahay ku bixiya, litakuuna kalimatullahi alculyaa, walaa tulquu, hana ridinina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukatiyo, jihaadka haka fadhiisanina wa ha ka fadhiisanina wa axsinuu, wanaajiya, ina Allaha yuxibu almuxsiniina. Qaala tacala, Ilahay wuxuu uhi: wa atimu alxaja walcumra. Aayaddaana waxay ka hadlee xajka iyo cumrada. Haddii aad bilowdo guda gasho inaad dhammaystirtaa waajiba, waana amar. Cumradu, xajkuna waa waajib, cumraduna waa waajib. Aayaddu saasay ka hadle. Culammaduna maxaan ku rahdaa khilaafay maxaan ka jira, cumradu ma waajiba mise waa sunna? Marka inay waajib tahay ayaana loo badan yahay, inay waajib tahay waa oo sanadkiiba, yani cimrigaaga mar inaad mar qofku cimraysato, xajkana mar maxaan ku cimrigaaga halkaas mar waajib hadduu Ilahay xoola ku siiyo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wa atimu lxaja. Waxay kale ka hadle haddaad cimro amba xaj xirato ma iska furi kartid ilaa aad ka dhammaystirtay lafteedu. Xaj waajib laguma lahayn, laakiin sunnaad xiratay, xaj sunnaa markii labaad, markii saddexaad, markii shanaad kuu yahay, waa xiratay, inaad dhammaystirtid waa ilaa dhammaystirtid waa. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, ilahay dartii u dhammaystira. Haddii lay diidana, fa in uxsirtum, haddii laydiin diido oy suurtageli weyso, cimraad soo xiratay, maxaan ku rahdaa, waa marka waa lagu diiday inaad cimraysato, xajaad soo xiratay inaad cimraysataa lagu diiday, sidii nabigaan calayhi salaatu wasalaam loogu diiday sanadkii lixaad soo nabiga looma diidan saxaabadiisa, waa loo diiday. Markaasuu rasuulku meeshuu joogay oo madaxiina ku xiirtay, maxaan ku ihahdaa, hadigiina ku qalay, khalaas, isku dhamaatay, isku dhamaatay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay fa in xusirtum, haddii laydin diido. Culammadu waxay yidhahdeen marka uxsirtum ma ku jirtaa qofkaanu waa loo diiday, waaba waadix taas, waa laga celiyey. Midda labaad, haddaad xanuunsato intaad cimro xirato adoo maxaan ku rahdaa aan waaga cimradii aadna gaarin, maxaan ku rahdaa, xaramkii, haddaad xanuunsato soco weyso ma ku jirtaa? Mase ku jirtaa qofkii luntay inta cimro xiratay amba xaj xiratay ka luntay? Waqtigu waa dhammaanaa, soo ma ahe? Ma ku jirtaa? Culummadu waxay yidhahdeen marka ixsaarkan jirrada iyo dhumitaankaas iyo maxaan ku rahdaa diidimitaanka way iskula jiraan. Haddii xadiis nabiga ka suganaa jira calayhi salaatu wasalaam oo gabar u galay oo maxaan ku rahdaa xanuunsanaya, waxay tiri: Ilahi rasuulkiisiiyow, waa xanuunsanahay, inaan xajiyana waa rabaa. Oo rasuulku yidhi: shardi xiro, waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, aniga waa xajinaa, waana aniga xanuunsanood ii jeedo, meeshaad igu xabisto ayaana maxaan ku rahdaa xalaal ku noqona. Haa, waa xanuunsantaa, soo ma? Marka shardigaas qof i xirata markay soco weyso, ay meeshii ka dhaqaaqi weyso, xalaalay noqone, waxbana lagama rabo, iska noqone. Kow markaa xiranaysa waa ogow, shardigaasaa xirane, shardigaasaad qabsane, adi Ilahay u qabsane, Ilahay meesha igu celisaan aan xalaal ku naqana ogow, waana isku dayaa inaan maxaan ku rahdaa jirrada aanoo qabo aan haddana xajiyo, saasay leedahay. Marka taasna way jirtaa. Marka jirrada iyo maxaan ku rahdaa qofkii lunta iyo qofkii maxaan ku rahdaa la celiyaba way iskula jira culammadu yidhahdeen. Wa atimu lxaja, dhammaystira, walcumratana dhammaystira, lilaahi, ilaahay dartii. Fa in uxsirtum, haddii laydinka manciyo oo laydinka shiro, famastaysara facalaykum, korkiina waxa ahaaday mastaysara, wixii fududaada, min alhadyi xaaluu yahay, hadiya waajib idinku noqonaya, hadyigaasaa la bixina, sax waa.
Ilahay markaasu wuxuu yidhi: walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, madaxyaalkiina. Xaji cumra haddaa u socotaanba madaxa la xiiri. Markaa xirata ka bacdi la xiiri ma karo, tin la goy ma karo, laa maxaan ku rahdaa kilkilaha laga jari ma karo, meelaa meel laga taaban kara ma jirto. Walaa taxliquu, ha xiiranina, soo ma arkaysid, ru'uusakum, madaxyaalkiina, xataa yabluqa alhadyu, hadyiga ilaa uu ka gaaro, maxillahu, makaana xalaalu bidiisa ilaa uu ka gaaro ma xiiri kartiin madaxiina. Tanuun maxay tahay? Waxaa waaye xajaa xiratay ilaa maalinta maxaan ku rahdaa ramiga la sameeyo aad xiro kartaa, Mina aad maxaan madaxa ku xiro kartaa oo hadyigu xalaal ku naqana. Hadyigu intuu ku xalaal ku naqana xataa yabluqa alhadyu maxillahu intaa waay waa Mina amba waa maxaan ku rahdaa Makawa, labadaasaa ku gowrici karaa qofkuye. Ilaa meeshaas laga gaaro oo acmaashi lasoo sameeyo ma la taaba karo madaxa wa cijuunin la jara ma karo, la barfuursan karo, waxaas waa ogna ahay. Walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, madaxyaalkiina, xataa yabluqa alhadyu, hadyiga ilaa uu ka gaaro, maxillahu. Ilaahay marka waa raxiima. Qofka xanuunsan saa la yeelaa? Madaxii ha xiirinaa lagu dhahay, markaasaa injir inta kaa gashay aad adiga dhammaa wada xoqe, markaasaad dhib ku sugan tahay. Dhegeysa, waa tanaa. Faman qofkaana ahaaday minkum xaalow idinka mid yahay mariidan ku jiran, ow bihi adan, ow bihi asiga manki adan dhiba ahaaday, min ra'si xaalow ka ahaaday, madaxaa injir ka gashay. Marka saa la yeelaa qofkaasna waa xiiranaa, waa iska xiire. Waxaa laga rabaa kabacdi? Ilahay wuxuu yidhi: fafidyatun, facalayhi fidyatuna ahaatay, fidya laga rabaa, furasho oo min siyaamin soona, ow sadaqatin sadaqa ah, ow nusukin gowraca. Saddexdaas khiyaara weliba uu leeyahay qofku maahina midka kooba soonaa lagaa raba ma ah. Saddexdoodaba middi kuu dhib yar aad khiyaar u leedahay. Inaad soonto khiyaaraad u leedahay, inaad sadaqayso oo lix miskiin aad quudiso khiyaaraad u leedahay, in aad neef gowracdana khiyaaraa u leedahay. Madaxaad iska xiiray, injirtii waa ka raysata marka soo ma hadhow marka Mina markii la tago ramigii wixii soo samayso waxaad xirta maysi, ilaan ka horaad soo xirta adiga. Hadyiga markaasaa iska bixina, dhiigaasaa Ilahay ugu dhawaanaysa. Saas waa. Faman qofkaana ahaaday minkum xaalu idin ka mid yahay mariidan ow bihi adan min ra'sihi xaalow ka ahaaday, fafidyatun, facalayhi fafidyatuna ahaatay oo min siyaamin soon ah, ow sadaqatin sadaqa ah, ow nusukin xaj, ow nusukin gowrac ah waa. Faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo ixsaarkii uuna jirin, ixsaar ma jiriyo, aaminaa noqoteen, tartiib aad u cumraysateen. Faidaa aamintum amba u xajiseen, faidaa aamintum haddaad aamin ka noqotaan ixsaarkii wixii, faman tamataca qofkii raaxaysta bilcumrati ku raaxaysta ila alxaji inta laga gaaro, famastaysara facalayhi korkiisa mastaysara wixii fududaada ahaaday min alhadyi xaaluu yahay. Qofkii cimre inta xirata marka ixsaarna uuna dhicinoo laga mancin beydkii Ilaahay ee cimraystay ee maxaan ku rahaa markuu dawaafi cimradii wixii u dhammaato maqaam Ibraahim ku dukaday, ee xajarka uu soo noqdo salimsaday, ee kabacdi Safayo Marwa uu haddana orday, ee dhammaystira toddobadii shawd, ee kabacdi ee maxaan ku madaxa marka iska xirtay, iska joogi, waa raaxaystay. Haweentiisa haddii la socoto waa u galmoonayaa, barafuunkii, catarkiisii, dharkiisii, surwaalkiisii, shaarkiisii, suudkiisii uu iska xiranaa. Kabacdi markii xajkii la gaaro oo allaahuma labeyka xajan leeyahay, maxaan meeshuu joogo hotelka u deganay oo kasoo leeyahay, soo ma raxaysan adiga? Markaas hadiya laga rabaa, hadiya ku waajiba, wax kale lagama rabo. Miiqaadkii wax u naqamaysid. Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara facalayhi ma staysara min alhadyi. Qofkaan helin saa la yeelaa marka wuxuu haysta ma jiraan, hadi bixi ma kariyo. Ilahay wuxuu yidhi: faman lam yajid, qofkaan helin, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood, fi lxaji oo ku soomo. Xajka intaad joogto aad 3 beri soome. Kabacdi wa sabcatin, toddobo aad haddana korkiisa ahaatay, idaa rajactum. Toddobana waa soomaya, idaa rajactum haddaad noqotana soomaysiin. Markaad soo laabataan ood guryihiina timaadaan toddobaa ku daraysiin. Meeqa isku naqay haddii laysku daro? Tilka taas casharatun dhe, marka waa 10 dheh, 10 ee isku naqanaya. Kaamilatuna haddaa Ilaahay marka maxaa kaamilatun loo dhahay? Qofku waxay fahamsan tahay 3 iyo 7 markii laysku daro soo naqamayso, maxaan ku idhahdaa, 10 naqamayso, waaba macruuf. Ilahay wuxuu ku adkeeyey marka kaamilatun ee kaamila. Waxay taas culammadu yidhahdeen kaamilatun waxaa lagu adkeynayaa tilka casharatun inay 10 tahay, 3 iyo 7 10 waay, waa la fahmay. Waxaa kaamilatun ay macna weyn ay leedahayoo dadku marka hore xajka waxaa lagu ajira lug iyo gaadiidaa lagu ajira, gaadiidkuna uu yahay faras iyo geel, sooma waxaa kale ma jirin. Qofku markay soo laabato meeqa bilooday ka maqnaahay ciddeeda? Waxaa laga yaabaa bil, 2 bilood inay waddada kusoo jirto, ay gaarto 3 bilino intay kusoo soonto xajkii kusoo soontay.
Qofku marka inaysan isku dhigin saddexdii biri xaba kaama jirta, adiga 10 biriyaa lagaa raba, tilka casharatun kaamilatuna lagaa rabee, tilka casharatun 10kii saddexdii biri waa waqtigaas maadaama u dhexeeyey amaysan maxaan ku rahdaa 10 isku noqonayn inay isdhaxdo darteed ayaa marka kaamilatun loo yidhaahda lagu adkeynaya. Saas waa 3 maalmood xajka kusoo soome. Hadda Ilaahayaa fududeeyey, nicmaan ku suganna sooma. Markaad tagto gurigaaga hadda haddaa Nairobi ka dhoofto, 3 saac kabacdi waa joogtaa. Soomaaliya haddaa ka tagto, 3 saac kabacdi waa joogtaa. Waa soo noqonaya, diyaaradda ku keenaysa markiiba sooma. Waa lagu keenaa guriga markaad timaadaa marka iska soome. Toddobadii maalmoodoo kuu dhinaaday hadyigii maasaa uga fakata, marka xajkaagiina saasuu kaamil kuugu yahay. Soo ma arkaysa? Faman lam yajid, qofkaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaatay siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 biri lagu sooma xajka waay, wa sabcatin idaa rajactum, markaad soo noqotaan. Tilka taas casharatun weeye kaamilatun ee dhammaystiran. Ilaahay markaas wuxuu yidhi daalika xukumkaasi iskale. Marka xukumkaas saddex birina lagu soomaa xagga xaramka, haddii lasoo laabtana inta lagu samaynayo iyo tamatucaas yayskale liman lam yakun ahluhu, deegaankiisu uusan ahaanin xaadiriilmasjidilxaraami, ahluhu xaadiriilmasjidilxaraami uusan ahaanin ayaa looga gol leeyahay. Ahluhu maxaa laga wadaa? Qofkaan deganayn Maka miyaa laga wadaa mase maxaa laga wadaa? Qofka haddii deganta maalan qofkaa Jiddo degan, Jiddo markay degan tahay xaasuu ku leeyahay, xaasna wuxuu ku leeyahay Makuu degan yahay, yuu ka tirsan intaa lagu tirihaa qofkaas? Ma waxaa lagu tirihaa ahlu Maka lagu tirihaa mise waxaa lagu tirihaa ahlu Jidda? Judda intaa lagu tirihaa? Waxay yidhahdeen haddii u badan yahay meeshuu u badnaay 30ka maalmood bil ay bisha 30 ku dhammaato meeshuu u badnaayo ka tirsan yahay. Haddii marka Masjidulxaraam dadkiisa uu ka tirsan yahay lagama rabo. Tamatucaasna looma ogola ayaga, maba loo ogolaba tamatuc, maxaan ku rahdaa, meeshuu dhex joogyahay. Soo ma arkaysid? Laakiin tafaasiir badana ku jirto iyo culammadu ay yidhaahdeen ahlu xaadir masjid xaraam, masjidulxaraam maxaa laga wadaa? Qofka salaada meesha lagu gaabiye Maka u jirta oo meel u dhow Maka degan waa ahlu xaadir masjid xaraam ay soo gelay. Qofkii ka fog bisaan ku jirin. Calaa kulli xaali marka aayaddu waxay ka hadlaysaa dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidulxaraam ehelkiisa cid aan ahayn oon deganayn ayaa xukumkan iska leh. Xukumkan kaasa iska leh. Soo ma arkaysa? Liannahu masjidulxaraam dadkiisa meeshay ka xiranayaan iyaga lagama rabo inay miiqaad iyo aadaan, sooma? Iyaga wax lagama rabina. Dalika xukumkaas ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala liman u sugnaaday lam yakun ahluhu uusan ahaanin xaadiri lmasjidi alxaraami uusan ahaanin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay inuu yahay ogaada. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.